Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa khilaafka sii xoogaysanaya ee ka dhex aloosan Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Saacadihii lasoo dhaafay Sacuudigu dignin adag ayay u direen Imaaraadka, waxaana labadan waddan xulafo ay u ahaayeen markii hore arrimo kala duwan oo caalamka ka jiray, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe. 2017-kii ilaa 18-kii waxay si weyn iskaga hor yimaadeen Qatar oo ay go'doomiyeen, inkastoo arrintaasi markii dambe ay meesha ka baxday. Hadda waxay arrintu maraysaa meel adag, waxaana ay ka dhalatay isbahaysigii ay ku jireen Yaman ee Xuutiga ka dhanka ahaa ayaa gorodda iskula jira, xaaladduna waxay maraysaa meel adag. Haddaba macluumaad amuurahani ku aadan iyo sidoo kale xiriirkan afka goostay ee Imaaraadka iyo Sacuudiga maxaa ka dhalan kara, yaase ku soo hari doona saamaynta iyo awoodda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, ayaynu eegi doonaa. Maxamed Maxamuud Caddi ayaa soo akhriyey macluumaad amuurahani la xiriira. Maxamed, maxay warbixinada ugu dambeeya sheegayaan?
Waddanka Sacuudi Carabiya oo isu arkayey inuu si dabiici ah lafdhabar u yahay, hoggaanna u yahay golaha iskaashiga gacanka, ayaa hadda waxaa soo baxaya in marka dhanka Sacuudiga laga fiiriyo khilaaf iyo Imaaraadka. Sacuudiga dhankiisa marka la fiiriyo dadkiisa iyo dhulka baaxaddiisa iyo miisaanka xagga diimeed iyo miisaanka xagga dhaqaalaha, ayaa waxa uu ahaa hormuud, door hormooda ayuu lahaa marka la fiiriyo lixda kale ee ka tirsan golaha iskaashiga ee gacanka. Weli waxa uu isu haystaa Sacuudiga aanan laga hor imaan karin aalaahdiisa. Haddana waxaa soo noqnoqday in dhinacyadaasi ay mararka qaarkood damac iyo siyaasad looga hor yimaado Sacuudiga marka ay timaado lacagta faraha badan leh ee waddamada gacanka ay haystaan aawadeed iyo galgalka ay raadinayaan. Arrimo kala duwan, hogaamiyaasha Sacuudiga ayaa waxay muddo aaminsanaayeen in qaar ka mid a saaxiibadooda gacanka inay siyaasad istiraatiijiyadeeda madax bannaan la yimaadeen oo ay hoos u dhigayaan danihii Sacuudiga, waxa ayna taasi daciifinaysaa isku sidkanaantii waddamada gacanka. Qaar ka mid a waddamada gacanka ayaa ku eedeynaya Sacuudiga in uu madax banaanidooda xadgudub ku sameynayo, faragelin joogta ah uu ku hayo ee gobolka, iskana dhigayo awood ballaaran oo ku amar ku taaglaynaysa marka xulafadan la fiiriyo.
Waa gartay. Khilaafkan hadda jira, Maxamed, ma mid cusub ah markii ugu horreysay miya ayaan ula jeedaa, mise hore hadda kahor way dhaceen arrimahani? Maxay khubaradu ka tiri?
Waddamada gacanka khilaaf kuma cusba. Nin lafagura arrimaha Sacuudiga oo Cali Shihaabi la yidhahdo ayaa hoosta ka xariiqaya in calaamadaha ugu horeeya ee muuqdaa ee soo baxay ay soo baxeen 1960-kii, lixdameeyadii iyo toddobaatameyadii, markaasoo dowladda Kuwait lacag fara badan ka heshay saliidda. Dabayaaqadii sagaashameeyadii wixii ka dambeeyey, Qatar ayaa iyadana la soo baxday madaxtaag kadib markii gaas fara badan ay xoola ka soo galeen, iskuna dayday inay madax banaanideeda, siyaasaddeeda inay madax banaanaato. Waxaa sidoo kale ay ka fakatay waxaa lagu sheegay waxa ay u aragto dowladda Qatar in xakameyn joogtaa lagu hayay oo waddanka Sacuudiga ay baalka ku hayn jirtay dalka Qatar. Laakiin isbeddeladan socda ayaa ugu dambeyntii keenay in qalalaaso furan uu ka dhex qarxo waddamada gacanka 2014-kii iyo 2017-kii ilaa 2021-kii, markaasoo ay banaanka u soo baxeen dildilaac xagga xiriirkooda, gaar ahaan marka ay timaado dalladan ay ku wada jiraan ee iskaashiga gacanka. Waxaana muuqatay in midnimadii ay caqabado ka hor yimaadeen.
Waxaad moodaa in ay Iminka si weyn u soo korortay khilaafka u dhexeeya iyo tartanka iyo xifaaltanka u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka, muxuu salka ku hayaa?
Dadka siyaasadda gacanka sida dhow oo la socda, muddo dheerna la socday, ayaa waxa ay diiwaan geliyeen in xifaaltanka u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xiriirkooda inuu tartiib tartiib isu bedbedelayey oo isu bedelay tartan furan oo khilaaf keenay. Khilaafkan ayaa soo baxay 2019-kii, markaasoo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta qaabkii uu la dhaqmeeyey dagaalkii lagula jiray Yeman ka wareegay istiraatiijiyadii ay jeexday, istiraatiijiyadii uu jeexay dalka Sacuudi Arabia marka ay timaado ka hortagga dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta. Khilaafkaas waxaa dheeraad ku ahaa mid kale, aragtidii Sacuudi Arabia ee hindisaha la yidhahdo 2030-ka oo ay ku raadinaysay in ay shirkadaha waaweyn ee kambaniyadooda u soo wareejiyaan boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa caqabad ku noqotay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo muddo dheer doorkaasi haystay oo isu haystay inuu yahay xudun u yahay ganacsiga wadamada gacanka. Dhanka kale, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa xiriir toosa la yeeshay Israa'iil, heshiiska lagu magacaabo Abraham, kaasoo xakameyn ku keenay marka la barbar dhigo xiriirkii ay Sacuudiga la lahayd dalal badan. Sacuudigana waxa uu diiday inuu si rasmi ah u meelmariyo heshiiskaas Abraham, taana waxa ay soo bixisay khilaaf goboleed loo arkay inuu u dhexeeyo labadan dal.
Waa gartay. Warbixintu waxay sheegaysaa in Maxamed bin Salmaan markii uu ku cusbaa xukunka, Maxamed bin Zayid uu si weyn u taageeray, siyaasaddiisana uga gaday gobolka iyo caalamka. Halkaas inoo faahfaahay.
Madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Maxamed bin Zayid Al Nahyan ayaa door muhiima ku lahaa in uu u fududeeyey in boqorka dhexaltooyada Sacuudi Arabia iskale Amiir Maxamed bin Salmaan gacanna ku siiyey sidii uu meeqaan fiican uga heli lahaa iyo taageero caalamiya wadamada kale oo ay ku jirtay dowladda Maraykanka. Xiriirkaasi ayaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta saameyn weyn siiyey sanadadii ugu horreysay ee amiirka dhaxalka iskale Maxamed bin Salmaan uu xukunka adkeysanayey, waxaana ka muuqatay waddanka Sacuudi Arabia go'aamadiisa in uu qayb ka noqdo ololihii Imaaraadka ay ku faquuqeysay waddanka Qatar 2017-kii. Si kastoo ay tahay, iyadoo amiirka leh dhaxaltooyada boqortooyada Sacuudi Arabia Maxamed bin Salmaan uu awooddiisa gacanta ku adkaystay, ayaa hadda waxa uu soo baxay masraxii caalamiga ah kadib markii xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan uu sameeyey oo uga soo kabtay eedeyntii loo jeedinayey wixii ka dambeeyey 2018-kii suxufigii Sacuudiga u dhashay ee lagu khaarijiyey waddanka Turkiga, Jamaal Khashoggi. Amiirka Sacuudiga ayaa waxa uu noqday mid la yimid siyaasad aad u madax bannaan. Sacuudi Arabiyana waxay si toosa u muujisay inay hoggaan u tahay marka la fiiriyo golaha iskaashiga gacanka, hoggaankeedana aan cid lagala tashanay aysan jirin ama cid isku taagi karta, haba noqote Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waa gartay. Marka labada dhinac ma waxay ku kala tageen arrinta Yaman awgeed mise meelo kale wax ka jiraan?
Sanado badan ayaa isjiidjiid iyo xifaaltan ka jeexeeyey labadan dhinac. Inta badan wuxuu ahaa mid qarsoon oo aana banaanka usoo bixin. Arrintaasi si weyn ayay isu bedeshay dabeeqadii 2025-ka, markaasoo xaaladihii ka socday koonfurta iyo bariga Yeman ku riixay xiriirkii Ama xiisadii u dhexeeyey Sacuudiga iyo Imaaraadka in ay banaanka usoo baxaan. Horaantii bishii Disembar ee sanadka 2025-ka, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay taageereen golaha kumeel gaarka ee koonfurta Yeman oo dhul ballaaran ka qabsaday dowladda caalamku aqoonsan yahay. Dhanka dowladda Sacuudiga marka laga fiiriyo, tillaabadaasi waxay ahayd ka gudub khad cas oo istraatiiji ah, gaar ahaana in golaha kumeel gaarka ee koonfurta la siiyo dhul xuduud la wadaaga Sacuudi Arabia. Waxa ay noqotay wax Sacuudiga uu laqi waayey. Hogaamiyaashii Sacuudiga ayaa qaatay in siyaasadda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Yeman ay tahay mid fogaatay oo daandaansi ah, khatar toosana ku ah danaha amni ee waddanka Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga ayaa ku jawaabtay cambaarayn kulul oo aan horey loo arag oo ka dhana waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, ficiladiisana aan la jeclaysan. Bishii Disembar 30-keedii, Sacuudiga waxa uu tilaabo toosa oo military uu ku qaaday kooxdii ay taageereysay Imaaraadka ee golaha kumeel gaarka ee koonfurta, inkastoo Sacuudiga ciidamadiisa ay tartiib tartiib dhul looga qabsanayay inta aynan tilaabada qaadin. Kooxihii STC ama golaha kumeel gaarka ee koonfurta ayaa la kala diray, siyaasad ahaan hadda uma jiro. Arrintaana waxay daba socotaa in Imaaraadka lagu qasbay inuu ka gurto Yeman. Xataa markii arrintaasi dhacday, khilaafkoodii weli ma daawoobin. Taa beddelkeedii, labada dhinac hore ayay u xireen bog khilaaf oo muddo dheer socday, laakiin Sacuudiga iyo Imaaraadka tartanka ka dhexeeya ayaa laga yaabaa inuu sii socdo, dhinacyo badanna uu ku faafo, ay ka mid tahay Soomaaliya, Suudaan iyo xataa colaadda Israa'iil ee Falastiin u dhexaysa iyo dowladdan timid Suuriya markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad.
Waa gartay. Waaya, labada dhinac marka haddii khilaafkooda heerkan uu gaaray, maxaa laga leeyahay marka ama khubaradu ka leedahay is-aamina darrada ku dhex jirta?
Sida laga soo xiganayo Doctor Khalid Almizani oo jaamacadda Zaid wax ka dhiga, xaaladahan ilaa iyo dabayaaqadii 2025-kii ma aysan abuurnin qalalaasaha Sacuudiga iyo Imaaraadka xiriirkooda soo kala dhex galay, ee waxay ahayd mid banaanka keentay hur hore u qarsoonaa iyo khilaaf. Marka dhinaca Sacuudiga laga fiiriyo, dalka Yeman waxa uu ahaa fursad dowladda Sacuudiga ay kula xisaabtamayso waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dhaqanka hogaamiyaasha Sacuudi Arabia oo muujinaya in Imaaraadka ay xasilooni darro wado iyo xiriirka Israa'iil la gashay iyo kibirkan iyo madaxtaaggan ay la gashay wadamada Afrika iyo wadamada ku teedsan Badda Cas. Dhanka Sacuudiga marka la fiiriyo, jawaabta Sacuudiga ma ahayn mid aan la filayn marka dhanka Imaaraadka laga fiiriyo, ee waxay ahayd mid si deg dega ku timid, muujinaysana in weji iska hor imaada hadda la galay. Doctor Almizani ayaa ku doodaya xataa haddii ay ka wada xaajoodaan arrimahani, waxaa jira is-aaminaad la-aan aad u gun dheer oo soo noqnoqon doonta oo aanan muuqanin, taasoo ka hor istaagaysa in lagu soo noqdo iskaashigii sanadadii hore dhinacyada ka dhexeeyey. Doctor Mira Al Xussein, gabadha la yiraahdo oo ka tirsan jaamacadda Edinburgh, ayaa iyadana tilmaamaysa in Sacuudi Arabia ay hadda u aragto siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Imaaraadka in ay khatar ku tahay amnigeeda qaranka. Dowladda Sacuudiga ayay leedahay gabadhani.
Waxay dareensan tahay in Imaaraadka mashaariicda uu wado ee dalka Yeman ka wado in ay Sacuudiga laga go'doominayo Yeman iyo Badda Cas iyo Geeska Afrika. Mashaariicdan ay wado Imaaraadka ayaa waxa uu ka gudbay mid danaha wadamada gacanka u adeegaya, wuxuu noqday mid u adeegaya danaha Israa'iil oo ku xusan heshiiskii Abraham ama Abrahamic ee heshiiska loo bixiyey. Arrintaasna waxay noqotay wax aan lagu dayn karin waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waaya, warbixintu waxay sheegaysaa Imaaraadka inuu taageerayo dhinacyo goonigoosada, laakiin Sacuudiga uu taageerayo wadamo. Halkaas marka lagu kala duwan yahay warbixintu sheegaysaa, maxay leedahay halkaa warbixintu?
Marka arrimahani guntooda la eego, Sacuudi Arabia ayaa waxa ay daah furtay si dhow markay u eegtay xiriirka ay dalal kale leedahay in walwalka ay Imaaraadka ka qabto inay dalal kale la wadaagaan. Waxayna qaar ku tilmaamayaan xiriirkan Israa'iil iyo Imaaraadka inuu yahay mid lagu burburinayo dalalka Carabta. Walwalkaasi ayaa waxa uu ku baahay laguna eedeynayaa Isutagga Imaaraadka Carabta inay taageerayso dhinacyo gooni ugoosi raba oo ay ka mid tahay Somaliland iyo waxaa loo yaqaano gurmadka degdega ee waddanka Suudaan, RSF. Turkiga gaar ahaan ayaa waxa uu xulufo dhow la noqday waddanka Sacuudiga marka laga gudbay in sanado badan xiriirkooda uunan dhiiranayn wixii ka dambeeyey dilkii suxufigii Khashoggi. Dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga ayaa hadda mowqif midaysan ka leh in Suuriya la kala qaybiyo, waxayna walwal ka qabaan faragelinta Israa'iil ee ka wada waddanka Suuriya gudihiisa. Si kastoo ay tahay, dadka lafagurayaasha ayaa ka taxadaraya in Sacuudiga uu ka shaqaynayo in uu dhiso xulufo si looga takhaluso galgalka waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo caqabad joogta ah noqday. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta marka la fiiriyo galgalkiisa xagga dhaqaalaha iyo xoolaha badan uu haysto, dalalka ay ka mid yihiin Masar iyo Turkiga ayaynan u badnayn in ay xiriir kala leeyihiin waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, ay faragelin waaweyn ku sameeyaan oo ay Sacuudiga la saftaan. Sababahana waxaa lagu sheegayaa labadan dhinac tartan ayaa ka dhexeeya. Sacuudigana waxa uu ku tartamayaa in Sacuudiga iyo Turkiga danahooda Geeska Afrika uu yahay mid isku dubrad muhiima u leh labada dhinac, halka dowladda Cismaanna ay ka go'an tahay inay dhexdhexaad ka ahaato khilaafka ka dhex jira wadamada gacanka ama ay la safato waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ama Sacuudiga.
Waa garta. Waaya, 2017-kii khilaaf ayaa dhex maray labadan wadan oo dhinac ah iyo Qatar. Muxuu kaga duwan yahay marka khilaafkan hadda ayagii u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka kii hore?
Dadka lafagura arrimaha siyaasadda ee gacanka ayaa waxay barbar dhigayaan xiisadda hadda taagan tii dhacday 2017-kii ee Qatar lagu go'doomiyey. Qaar badan ayaa waxay ku doodayaan in wixii oo kale ay muuqdaan, laakiin way ka duwan tahay baa leeyahay 2017-kii. Waxaa weeye xuduudka waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga weli waa isu furan yihiin, safaaradahooda weli lalama kala noqon. Dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa u muuqda inay ka baaqsanayaan in khilaafkooda uu noqdo mid aada u ballaaran. Intaa waxaa dheer, marka xagga gobolka la fiiriyo, isbeddel weyn ayaa socda. Iiraan ayaa hadda diiraddu saaran tahay. Israa'iil ayaa waxa ay noqotay hadda faraha laga qaad oo galgal weyn ku yeelanaysa meelo badan. Nidaamkii caalamiga ahaa ee socday Ayaana hadda qeexid fiican loo hayn, iyadoo wadamada gacanka taariikh ahaan hoosta laga xariiqayo in khilaaf uu ka dhex jiri jiray iyo inay xisaabaadkooda dib ugu noqdaan oo ahayd wax soo noqnoqda markay timaado siyaasadda gacanka, halkii ay ka ahaan lahayd wax soo dhaca, waa wax la ogaa weeye.
Waa garta. Waaya, maxay warbixintu kusoo gabagaboobaysaa, Maxamed?
Marka laga gudbo bootada iyo handadaada iyo tartanka muuqda ee u dhexeeya dhinacyada oo soo bilowday 2025-ka, Sacuudiga iyo Imaaraadka khilaafkooda ma aha in loo arko wax aanan laga soo kaban karaynin. Taariikhda gacanka marka la fiiriyo ayaa tilmaamaysa in ismariwaa iyo iskhilaaf ay inta badan ka dambayso in laga heshiiyo lagana baaqsado dagaal. Marka la fiiriyo dhaqaalahooda siduu isugu tiirsan yahay iyo marka la fiiriyo arrimahooda amniga ee ka dhexeeya iyo arrimaha horumarka ee muddada fog ah ee horumarnayd ay waddamadani ay isku sidkadeen ayaa labadan dowladood isku haynaysa. Mid ka mid a lafagurayaasha arrimahan la socda ayaa wuxuu leeyahay siyaasadda gacanka dhowr goor ayaa khilaafyo noocan oo kale ah ay dhaceen qarnigii lasoo dhaafay. Xilliyada soo socdana waxaad moodaa inay isku jiri doonaan ama isdhexgeli doonaan xiisadaha iyo heshiiska qaabayn doona afkaarta ay ku kala duwan yihiin ee danahooda kala duwan keenayaan. Dhinac haddii laga fiiriyo, khilaafkan ayaa hadda wuxuu u taagan yahay mid aanan ka duwanayn kii lasoo dhaafay, laakiin waa qaab cusub oo ah siyaasadda inay ku kala duwan yihiin, qolo walbana ay dooneyso in ay isbeddelka goboleedka ka jira inay la jaan qaado, meeqaabna ku yeelato.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.